Gabadh baan idiin diri karaa, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, toddobada dimba only one inan baan idiin diri karaa reer Sheekh Isxaaqa. Waa wallaahi waa bilaa, iska daa rag, waa only geeyo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, geeyo keliya aakhirada ka xidhaysa.
Amiirow, Amiirow, caawa haddaanu kaa badino, caawa haddaanu kaa badino, mayse soo dhiibaysaa?
Yaan isu dhiibaa?
Mayse soo ugaas faraso soo dhow. Farso mise waa jaarso bow balaaya dhacday.
Farlas war waa farlas, waa in adeertay ka gudub.
Fiiri, caawa haddaanu kaa badino ma isa soo dhiibaysaayo? Soomaaliya ma isu soo dhiibaysaa?
Anigu yaanay marka.
Dee wadigii lahaa Somaliland baan ahay oo hadaa qabiili baan ahay oo kan baan ahay baad ku haysay moogta haddaad reernimada aqbalo qarannimada maya aynu xeer sii dhigano, xeer aynu sii dhigano.
Ita horta Soomaalinimo iyo eg soo eg laba kala saar. May eg horta Somaliland, Somalilander waanahay, waa dalkaygii. Somaliland anigaaba ahba, waaba isirkaygaba.
Abal ugaas inaad irin bal libax ku dhufa bal ugaas, haye haye.
Soomaaliga lagu sheegaya waa aniga.
Maya caawa shardi, maya caawa shardi baynu gelaynaa.
May fahantay?
Haddii aan kaa badiyo Somaliland ma ka soo tegaysaa? Xamar ma iska soo dhiibaysaa?
Labadaba anigaa leh, mid walba waan jooga.
Maya anu de Xamar anaa madax ka ah, ra'iisul wasaaraan ka ahay anu Xamar anaa waxa baalkii ka ah.
De ra-iisul wasaare nin ogaadena way ogaadeenna, dhaqan baa naga dhexeeya oo waa dad Soomaaliyeed oo guba.
Maya de waa dhaqanka, fiiri fiiri dhaqanka, waxa dhaqanka, fiiri dhaqanka Habar Jeclaba deris baanu nahay, ma ogtahay?
Anigu dalkaba ana labada baar madaxweynihii baa aniga ah, waa nin adeer in adeerkayaba madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, adna ra'iisul wasaare, adna ra'iisul wasaarena ahay baad leedahay, adna in adeerkay oo nin Abgaal Cismaana oo nin Wacaslacado aniga ila dhashay oo ilaahu Maxamuud Maxamedaba aw Ismaaciil aw Yuusuf aw Ismail uu dhalay ayaa madaxweynaha.
Ha ka dhigin wax weyn, ha ka dhigin.
Mawaalinta horta maxaad odhanaysa ra'iisul wasaare nin sheegaysa miyaanay aniga ii shaqaynin?
Dhegeyso, Soomaaliya anigu ra'iisul wasaaraan noqdaa.
Markaad ilaada anigoo nin Isaaqa aqalka ugu sarreeya dalkana anaa xukuma oo nin dira ma ha odhanin de maysusoo Soomaali anaa Soomaaliya leh.
Fiiri Soomaaliya horta hadalka aynu tasiino hadalka ay hadalka gameka shantaa daqaynu ku sugaynaa, Kooshin baynu ku sugaynaa. Kooshin baa igu yidhi ii qabo wax
Taas aniga kooshinkagan, anu kooshina ma aqaan, anugu naacda kama helaniyo, anu dawarsade, anu dawarsade.
ii qabo, ii qabo buu yidhi, yuusan iga baxsan, yuusan iga baxsan buu taagan yahay. May maqli?
Kuma war nin tolkii ka tago tanaade lawaadii.
May maqli horta sheeka dhegeyso. Aniga Soomaaliya madaxweynehan ka noqdaa, Hawiyena ra'iisul wasaaru ka noqdaa, iyaguna madaxweyne ka noqdaan, ana ra'iisul wasaaraan ka noqdaa. Adigu xuquuq kuma lihid Soomaali dhexdeeda, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo agaasime iyo waxaasaa lagu siiya, guddoomiye baa iyo waxaas, xitaa guddoomiye baarlamaan laguma siiyo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego Soomaali waa Hawiye iyo Daarood, wixii intaa ka soo hadhaa waa iska bahalkii, ma garanaysa? Marka waxaan kuu sheegayaa haddii baan ku idhi haddii ilaa anigu ninka Hawiye waa walaaltinimo waayo ogolyahay, Soomaalinimo waayo ogolyahay, adigu labadayadii midna ma ogolin. Ma isa soo dhiibaysaa caawa haddaan kaa badino, Amiirow? Warka badan joojiyo.
Ma dhamayso.
Somaliland ma ka tanaasulaysaa?
Ma dhamayso.
Ah.
Horta niyow Hawiye, inaad adigu calanka qaadato dantaa kugu jirta, oo sababtoo nin Isaaqa baan ahay oo nin Waqooyi Galbeed degan oo Somaliland degan baan ahay. Ma noolaanaysid, ama waa inaad aniga ila noolata ama waa inaad walaalka la noolata. Labada tay danta kugu jirta waa kee?
Maya, adigu nin dhulna ma tihid, badna ma lihid.
Ra'iisul kaadi hadalka ninka ragga hadalka waa sugaa ku dhegaysanay. Anigu Muqdishona ana leh. Haddii adiga aad ra'iisul wasaare noqoto, madaxweynaha ku xukuma waa aniga kii la dhashay oo waa nin Irir Samaala ah, haddama garata, oo waa nin dhiiggayga ah, oo waa nin sagaalkii ilma Abgaal, waxaweye Abgaal Cismaan ama Habar Gidira, waa sagaalkii aniga la dhashay. Sagaalkii aniga la dhashay laba mid adigu adaa joos u leh. Mar walba adigu marwe aroosada baa tahay, ama anaa ku aroosaya ama iyagaa ku aroosaya. Marka caruusad wanaagsan oo qurux badan dee maya, adigaa kuu sheegayaa, sug, ha degdegin.
Maya de caydnimaad wadaa, maya de caybaad wadaa moogta inaynu iscaycayno oo maaha anigu Soomaaliya anigu dhul iyo xoog iyo xoolo iyo bad iyo berri intaba waan haystaa.
Waayo cayb haddaad cayba u aragtay, waayo raalle raalle ahodaad cayba.
Adigu Soomaaliya xoog iyo bad
Waxba ma haysid, waxba ma haysid. Aan kuu sheego hadalka aan isisiino. Anigu hiidku yaanu ku gaadhay, anigu ku dhegeysanaya. Anigu haddii Soomaaliya la joogana waa anaa xukuma.
naga saraysiya.
Macnaheedu maaha in Isaaq uu kaa maqan yahay. Isaaq waxa weeye 482 114-ka ardaa ee qoomiyadda Irir Samaale dad u dhashay weeye. Kow, waxay ka mid nahay annagu lafaha ugu yaryar ee uu odaygii Irir dhalay marka laga yimaado Dir dhalay, Dir laga yimaado Xiniftira dhalay, Xiniftiro laga yimaada Mahadir dhalay, Mahadir laga yimaada laf waxaan noqonaynaa yar. Hadda eeg, intii kaloo dhan baa dunida joogto.
Aamu aamu marka.
Maxaad ii aamusiisay? Anba kuma aamusiinaynin.
Aan isfahano.
Ma jawaabteeda ma qalbi xanuunkaad ka cararaysa? Aan soo wado.
Ma anigu nin carara waa ka weynahay, waxaan ku weydiiyey.
Ma hadalkan soo wada qalbadu kula xanuunaysa ile anigu aamus kuma laha ilaa anaa kaa sarreeyay markii hore. Bal wado.